Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: haddaba tani intaynu kala maqnayn maxaa soo kordhay? Barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa xabad joojintii la doonayay inay hirgasho saakay 8:30, maxay u hirgeli weyday? Israa'iil oo meelo ka mida Gaza duqeymo xoogan ka geysatay xilligii ay xabad joojintu ay dhaqan geli lahayd. Haddaba Israa'iil maxay ku andacoonaysaa? Xamaas iyo Israa'iilna maxay isku haystaan? Haddaba xaalku waa sidee? Waxyaalaha la yaab kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah ergeygii Mareykanka ee ka shaqeeyay in xabad joojintan la hirgeliyo ayaa si weyn uga carooday waxa ka dhacaya Gaza xilligii xabad joojinta ee Israa'iil ay duqeymo sameyneyso, wuxuuna wacad ku maray inuu tegi doono Gaza, halkaasna uu fadhiisan doono ciddii xadgudub samaysa. Sheeko la yaab leh, Trump doorkuu ciyaaraya waa mid la yaab leh. Barnaamijkeena maalnimo qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa xabad joojinta Gaza oo maanta caalamka oo dhan isha ku hayo siday u hirgashay iyo sida ay maxaabiista laysku dhaafsanayo iyo dagaalka Gaza inuu joogsamo oo dadka caalamka badankiisu ay ka warsugayaan oo ay doonayaan in dagaalkaas la joojiyo, maadaama uu galaaftay kumanaan Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan. Haddaba waxaa la sheegayaa xabad joojinta sidii la rabay inaysan u hirgelin sababo jira aawadeed. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu qoray, waxa uu leeyahay dad cusub ayaa ku shahiiday duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Dadka dhaawacmay ee shuhadada iyo kuwa dhintay ayaa waxa ay wax ku noqdeen duqeynta ee Israa'iil ay ka geysatay deegaanka la yidhaahdo Beyt Xanuun. Saddex qof ayaa ku dhintay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaas ciidanka Israa'iil ay ku fureen deegaanka la yidhaahdo Ashujaaciya. Netanyahu ayaa hadlay, xafiiskiisa waxa ay leeyihiin xabad joojintu weli ma aysan bilaabin sabab darteed. Haddaba sababtu maxay tahay? Aan idin tuso warbixintii laga qoray Aljazeera. Mar kale waxa ay leedahay Netanyahu waxa uu yidhi xabad joojintu ma bilaabanayso ilaa iyo inta liiska magacyada aan ka sugaynay Xamaas dadka ay noo sii daynayso ay noo soo gudbiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay arrimo amni inuu qiimeynayo, waxaana loo gudbiyey inaan lasoo gudbinin liiska laga filayay dadka inay soo gudbiyaan, sababtaasna aan la garanayn. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inta liiskaas laga soo gudbinayo inaysan xabad joojin jiri doonin. Marka Israa'iil liiska iyaga laga sugayay way gudbiyeen, Xamaas dhankeeda ayaa laga sugayay liiskii dadkii ay sii dayn lahaayeen si ay eheladooda ugu diyaargaroobaan. Haddaba dhankaas markii eedda ka timid oo Xamaas la eedeeyey ayaa Xamaas iyaguna waxa ay soo saareen. Haddaba aan idin tusoo telefishinka Aljazeera waxa uu leeyahay Xamaas waxa ay ka hadashay dibudhaca inay soo gudbiyaan sabab la xiriirta dhinaca farsamada ay arrintaasi dib ugu dhacday, laakiin ay soo gudbinayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba xaaladdu halkaasi ay maraysaa. Wardhow goordhow soo dhacay ayaa isaguna waxa uu leeyahay in guri ay miinooyin ku jireen dad inay tagaan oo ku yaala waqooyiga Gaza, oo markaas inay dadkaasi gurigooda soo fiirsadaan ay rabeen, miinooyinkii ayaa ku qarxay oo waxaa leeyahay miinooyinkaas Israa'iil ayaa uga tegay. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhaawacmatay ayaa la leeyahay. Dadkuna rajo wanaagsan ayay ka qabaan xaalku sida uu hadda ku socdo. War degdeg oo isaguna haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa in kanaalka 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu sheegayo in liiska saddex gabdhood oo maanta ay soo dayn doonaan Xamaas, oo la sheegay inay saddexda gabdhood ay yihiin Kuwa la filayo in maanta la soo daayo. Siday hore u sheegeen Israa'iil inay dhaheen liiskii maanan arkin. Marka Xamaas liiskii laga sugayay hadda wuu soo gaaray ayaa la leeyahay. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Wargeyska la yidhaahda Ra'yul Yowm ayaa waxa uu leeyahay warbaahinta Mareykanka qaarkood waxa ay sheegeen ergeyga Trump ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe inuu qorsheynayo inuu booqdo marinka Gaza si uu ula socdo heshiiska xabad joojinta ah iyo caqabadaha uu la kulmi doono fulintiisa iyo cidda hawshaas ka dambeysa. Marka waxaa leeyahay Trump way ka go'an tahay inuu dagaalka soo afjaro. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebooka, YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan markaa la kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabe.